Asalaamu calaykum, see tihiin? Fartuun waa nii nacdi baa soo noqotay. Meeshaan waxaan ku dhahay walaalayaal, waa wali waxaa waaye ina quraan isaartiin maahay, tale kale ma laha. Way iska caajis horta, dibaan igu soo noqday. Waay kana, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Maanta waxaan ii wadaa R&B oo Islii ku yaalo, Islii oo ka yaala, gaar ahaan Pangani. Soo markaa Eastern Apartment yaa lahaa dabaqan. Soo waa arkuusiin si qurux badan, gabar yar oo qurux badan baa ku taataagsatay. Sida ayada u qurux badan tahay yaa buu gurigeeda u qurux badan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Ilaaha kuu barakeeyo abaay gacmahaada. Si taxadir badan baa dadka ula shaqeysa. Siyaarada madaxii yar baa ka arkaysay igu qaata. Soo marka waxaa waaye gurigan baa maanta shaqo ka hayn, okiyaalihii xataa halkaas iska saaran yahay. Meesha ku wada caweyna, ku qadayna, ku baashaalna, ku enjoy gareysanay. Soo walaahi qof qalbi wanaagsan oo qurux badan baa gurigiisa u qurux badnaado. Walaal macaan, ama way ka dhan tahay inanta iska leh. Hadda waxaa dhahayaa dadka igu xiran oo R&B ga isoo weydiiyo. Hadda gurigaan ii heeyaa TV qurux badan, guriga taxadir qurux badan. Hadda gurigan aroos mankaa loogu talagalay, laakiin waa ujeedin dadka aroosyada imaanayo, dadka iskaabulada, wiilasha, gabdhaha, intaba waa nii furan yihiin gurigan. Nambarka kala xiriireysay shaashadaan iisoo saarayaa. Ani nambarkii, nambarka abaaya shaashadan iisoo saarayaa. Marka waa kaasa abaayo, busy badan ka daaya. Hadaa guriga kireysanaysa, lacagteeda akoon ugu shub, gurigaa kireyso. Waa macaan, wuu ku sheegay inaad siday u qurux badan tahay buu gurigeedu u qurux badan yahay. Udgoonka alla, udgoonka ubaxyada carafta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nimcada lagu sheegayo waa meel nadiif oo qurux badan. Waa macaan, naftaadan waxay u baahan tahay meel yar oo jawi ku qaadatay. Dadka dalxiisyada u imaanaya, khaasatan hadaa Nairobi joogta xataa, R&B-yada quruxda badan, walaa macaan, oo Soomaalida leedahay oo saligaada ka helaysid oo ku dukanaysid. Waa kaasa haddaba, waa kana, waa niila diyaariyey. Anigana waa kana, maanta waan igu soo faryareystay duubitaan, waa ku raaxaystay. Hadda sida u duubayo daya, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik baa dhahaa. Kan baa guri lagaa dhahaa. Aniga maanta haddii aa wadanka dalxiis ku ahaa lahaa, guriga uunbaa qaada lahay. Soo marka Fartuuna ka socda hadaa dhahday, qiimo macquul baa lagaa siinaa. Walaa macaan, Islii buu kugu yaalaa, meel Bangaan la dhahayo, jawi degan buu kugu yaalaa. No buuq, no stress. Fridge weyn baa kugu yaala, gaaskaada. Hadda jikada hadaan ii tuso, alla qolka jiifka, alla lalabaaye. Bal waxaa ku dhahaa gurigan hadal iyo hugul midna ma karo, ma karo. Ma dhulka isku garaacaa, ma isku jafaa? Naa waxaa ku dhahay gurigaada todoba baa ku galaa, iska soo jaraari gurigan dad intuu kireysanin. Markaasaa lagu dhaaba caawadaa ma duuweysa, seexo. Hadda gurigan baa codka kasoo dhex saaraya, baasaa u dhex raaxaysanaya. Walaal macaan, maraaxada waxaa ii diiday, aniga naf baa leeyahay. Hadda waa kaasaa, war badan ma karo. Maasha Allah, tabaarakallah. R&B shidan hadaa rabtid, waa kanaa. Welcome, welcome sister, kusoo dhawow. Brother, kusoo dhawow. Hooyo, kusoo dhawow. Dee qolkan dad iskaabul baa loogu talagalay. Waa qol iyo fadhi horta, laba qol maahan. Qol caruur ma wato, hadalkeena isfahano. Hadaa ilmo wadatid gurigan kuma anfacayo, laakiin haddii aada lamaano tihiin, labadiina bis tihiin, wuu ku anfaca. Iyo haddii qof kaliya shaqsi single tahayna, wuu ku anfacayo. Wala macaan, dee waa kasa fridge-kaas weynin badan, aniga meesha ka dhex muuqdo. Waxaa ku dhahay jika la qurxinayo, daah lagu xiraayo. Haddaba kaasaa daah baa ku xira, daah sharafta uu leeyahay, fiire nidaamka uu leeyahay, roogta dhulka la dhigay. Oh my God, waxaan baa guri lagaa dhahaa. Aniga kan inaan qaato baa saa uu dhex dabaalan lahaa saa. Maasha Allah, tabaarakallah, gacanteeda lagu barakeeyo. Fartuuna ka socda hadaa dhaadisay, waxaa lagu soo dhaweynaa dadkaba loo soo dhaweynay. Waa macaan, dee waa kaasaa gurigaada cuntada ku karsanaysaa, daadax xornimo kuu yahay. Vacationkaada waxaa ku qaadanaysaa no buuq, no more. Fadhiga baa ku dhex waashta horta. Aniga kii fadhi la dhahaya baa ka dhex bixi laa ilaa hadda qolka anigoo nii geenin baa fadhiga saa ugu dhex waashtay. Waxaa ku dhahay waa kaasaa dee, aniga waa kaasaa, aniga dhahay raaxaysta vacationkiina, hala ardo inaad ku raaxaysatiin. Wallaahi meel fog Maniiro baa mar dejiyay, markii labaad Bangaani gurigan dad baa degnaay. Wallaahi waa u qaban lahay gurigan. Guriganoo kale inta gabdho Soomaali, saddex gabdho baa saaxiibo nahnay oo guryahan u sharaxan. Hadda qolka fiiriya, saddexda gabdho waa naaga heer magaalo, guryaha sida u sharxay malaysan karin. Soo marka waa kaasaa. By the way, Islii dhowr mar baa iisoo weydiiseen, waa kan.
Ani baa culeys isaaray maanta, baa xooga inaa isgeliyay, naf isgeliyay baa gurigan duubitaan raaxada niiga qaaday. Sariirtaas quruxda badan yaa war macaa Nairobi imaa, todoba ku gal. War dhan maraba ilmaha dad ugu soo tag, odaygaada soo kaxeyso, halkaa ii imaaw, ii raaxeyso, ii raaxeyso. Maalintaa kireysanaysa xataa anaa kaa kireynaa sida ii aragtid oo guriga ku dhaho war isiim ku raaxeysad ku dhaho oo ku foodeeyo ku dhibo. Baadawey guri aad buu qurux badan yahay. Armaajada waxaa kuugu jira go-yaasha ku bebedelanaysid. Shukumaanaha daawadatis okay, hadaa wadin shukumaano cusub baa lagu siinayaa. Guriga waa nidaam, waa nadiif, waa qurux, waa ammaan, meel amni buu ku yaalaa. Safetinkiisa waa 100%. Shaqaalaba kusoo galayso, ku clean garaynayso. Waxaa ku dhaas wax waliba waa lagu hagaajinaa, saabaa lagu kokoolinaya oo lagu soo wacayaa. Maxaa kaa maqan, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow baa lagu dhahayaa. Walaa macaan yaa hadda intee ka helaysaa waxaasoo dhan? Qolkaada suuli yar buu kugu yaalaa, suuli kale banaankay kugu taalaa oo haddii marti kusoo booqato kuu gali karto. Casariyadaada karsan kartaa, cuntadaada macaan baa u sameysan kartaa. Wal gurigan waxaa la isbarana baa la dhahaa. Qofkaada soo wado, ku baro gurigan wuxuu yahay. Yaa hadduu dahab kuu gadi waayo xataa dahab buu halkaa kugu gadayaa. Markuu arko guriga quruxda badan, carafta badan, wal macaan dahab baa kuu qalqaalinayaa. Lasoo bax gabdhihii aawa shidnaay, wiilashii shidnaay, heer magaaliinta ahaay, xaasaskooda inay soo wataan yaa u kala kicin jireen. Hadda ninay nin ma tahay baa la hadlaya, ani dadka kale lama hadlaa. Walaal macaan, nin rageed, nin gob eh, nin nasab nasab dhalay, dee waa kaasaa. Nimankiina xataa waan ii amaanaya. Videogan ku xumeen odaygaada uga shid, ku xumeen uga shid fikish isaa kula cararaaye. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda saa arkusiin, sidaan quruxda buu kusoo baxay, sidaan shidan buu kusoo baxay. Maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Horaan igu sheegay, qof Ilaahay ka taxadiray oo nadaamsan baa gurigii sidaan u nadaamiyey. Maasha Allah, allahuma baarik. Dee inta kale muuqaalka ku raaxaystahe.